Keliya caawa ma aha ee afur bisha inta ka dhiman oo kale ayuuna siiyey, noona ballan qaaday. Marka waxaan leenahay jazaaka Allahu khayran.
Boqolaal arday oo baahiyaha gaarka ah qaba oo isugu jira kuwa aragga la iyo kuwa maqalka la ee wax ka barta iskuulada dhagoolayaasha iyo Albasiir ee ku yaala degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir ayaa xalay kulan afur iyo isxog wareysi la yeeshay maamulka, macalimiinta iyo ardayda iskuulka. Samafale Ambasador Maxamed Cali Nuur Americo, gudoomiyaha ahna aas-aasaha hay-adda kheyriga ah ee Yaasmiin Foundation, isagoona ku wareejiyey jeeg lacag ay ku qoran tahay si inta ka dhiman bisha Ramadaan afur loogu sameeyo. Kulanka afurka ahi waxaa ka qayb galay gudoomiyaha degmada Howlwadaag Mustafa Cali Kheyre. Ambasador Maxamed Cali Nuur Americo, aas-aasaha ahna gudoomiyaha hay-adda kheyriga ah ee Yaasmiin Foundation, ayaa horey u ballan qaaday lacagaha ka soo xarooda buuggii uu qoray ee Danjire inuu ku qaban doono howlo samafal ah, iyadoona bandhigii ugu dambeeyey buugga Danjire lagu sameeyey wadamada Itoobiya iyo South Africa. Samafale Maxamed Cali Nuur Americo ayaa kulanka kadib la hadlay ardaydan baahiyaha gaarka ah qaba.
Ramadaan mubaarak. Waxaa sharaf ii ah inaan maanta isla afurayno walaalahay ardayda iyo maamulada labada iskuul, iskuulka ardayda aan wax arki karin iyo kuwa wax maqli karin. Sharaf ayay tahay weliba inuu nala joogo maanta guddoomiyaha degmada Howlwadaag, walaalkay Mustafa. Aad aan ugu faraxsanahay. Annaga waajibna saaran waa kulligeen inaan iskaalmayno. Anisaa u ballan qaaday hadda ka hor, ballantii ayaan oofinaynaa. Anoo wakiilka hay-adda Yasmin Foundation, mar kasta oo aan xoogaa helno waxaan xoogga saarnaa inaan dadka ardayda idinkoo kale ah aan gacan siino. Hadda waxaan ka nimid, aniga iyo Cabdiraxmaan Cabdinaasir Sola, waxaan ka nimid Ethiopia iyo South Africa oo buuggeyga Danjire kusoo bandhigaynay. Lacagta laga helo buugga ayaa hadda waxaa wadna waxaas waaye aan idin siinayna insha Allah tacaala. Afur keliya maaha, wixii kale awoodno inta dhiman Ramadaanka inaad ku afurtiin haddii la yidhaahdo. Marka aad amahadsantihiin. Ilaahay mataqaanaa Ramadaanka Allah naga aqbal insha.
Maamulada iskuulada dhagoolayaasha iyo Albasiir ayaa u mahadceliyey una duceeyey Ambasador Maxamed Cali Nuur Americo.
Aad iyo aad ugu faraxsanahay in dadka maqalka la iyo dadka aragga la uu hal meel ku wada afursiiyo Ambasador Maxamed Cali Nuur America, oo asaga laftiisa uu caawa nala afuro si uu noo dhiirigeliyo waxbarashadeenna. Waxaana maaragtay Ilaah ugu baryaynaa inuu khayr siiyo, miisaankiisa xasanaadka uu saaro. Keliya afur keliya caawa ma aha ee afur bisha inta ka dhiman oo kale ayuuna siiyey, noona ballan qaaday. Marka waxaan leenahay jazaaka Allahu khayran.
Oo farxad noo leh aan ku afureyno iskuulka Albasiir School oo ah iyo walaalaheen kale iskuulka Sonad School for the Deaf oo door weyn oo ka qaatay Ambassador Maxamed Cali America.
Mustafa Cali Kheyre, gudoomiyaha degmada Howlwadaag, ayaa u mahadceliyey gudoomiyaha hay-adda Yaasmiin Foundation, samafale Maxamed Cali Nuur Americo.
Waxaan joognaa iskuulka dadka baahiyaha gaarka qaba, haddii ahaan lahayd kuwa aragga la iyo mataqaana kuwa maqalka la intaba. Waxaana la jooga oo maanta afurka ka soo qayb galay walaalkeen ambaashatoorka oo runtii ah nin aad iyo aad mataqaanaa ugu weyn hoolahaana ku jiro, oo ah runtii nin muxsin ah. Ilaahay ajir iyo xasanaad ha ka siiyo. Runtii waxaan soo jooga meelo badan oo saan oo kale iyo waxyaalo badan oo mataqaanaa uu ku soo bandhigi jiray. Sidoo kale buug uu hadda ka hor uu furay oo uu yidhi waxaan ugu talagalay inaan ku bixiyo barnaamijyada noocyadan oo kale inaan ku bixiyo, ayadana goobjoogan ka ahaa. Ambaashatore, aadan kaaga mahadcelinaya marka koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba. Dadkan waxay u qabaan baahi, waxay u qabaan adiga iyo inta la midka ah inay mataqaanaa saan oo kale usoo dhex fadhiista.
Mukhtaar Cabdi Aadan, Ariel TV, Muqdisho.